Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction aan ka sameynayno filimka Malayalamka ah ee lagu magacaabayo Jata Baja, filimka la dhahay, saaxiibayaal, oo saddexda wiil oo dhalinyarta ee wadaan ayaan movie reaction ka sameynayna, saaxiibayaal. Waxaa waaye ani horaa kugu sheega, Malayalamka jinni waaye, jinni arag waa. Sheekooyinka ma aqaano, kolley buugaag qadiimiya oo sanado hore la qoray maa jira meel ugu jira, ma aqaan. Sheekooyinka Malayalamka meesha ay kasoo bixinayaan in la baaro waaye. War waxaa filimkii yarboo soo baxaba blockbuster oo iska noqonaa. Adiga kii soo baxaba sanad walbaba haddaba film le lagaa yaabina. Hadda ka hor filmo fara badan oo waxaa jiray Premalu iyo waxaa kaloo jiray, ii sheega, filimkii kale asagana oo qosolka badnaa ee dhalinyarta ay wadeen, waxaa la dhahaya, ii sheega, wiilka Nasliin oo waday oo buujimada, ii sheega, oo meel dhex iskaga dhamaanayo, blockbuster ooba noqdaba meel dhex oo ku dhammaaday, caadi ma ahayn. Filimkii kale asagana sixir sixirka ahay, wax inta la qabto kan kale micnaha ruuxdiisa kan kale ay gelayso, oo atooraha Suraj la dhahayo oo ku jiray iyo kuleej kuleejka. Warniyo waxa waa ani filimka gacanaa u taaga adiga, nimankan Malayalam gacanaa u taaga aan dhehe. Hadda waxay keeneen Malayalam WWM, macnaha Malayalam WW Malayalam ah, macnaha dagaalkii feerkii musaaricada oo Malayalamka lagdankii oo adduunka laga yaqaanay oo caanka ah ee Malayalamka soo dhigeen. Haddana hab fudud ayaa loo dhigay. Adiga saddex dhalinyaraa oo waxawaaye garoon meel ku duqooba sameysanayo, halkaas ayay af Soomaali macnaha dagaalka dhan, sheekada dhanba waxaa lagu sameynaaba ayagoo sideed dhalinyaraa ayaa waxay suubinayaan, waxay leeyihiin musaaricadan waa inaan sameynaa, dhag dadka waa inaan kusoo jeeda. Dadkii dhala qamriya u keenayaan, meeshaa la imaanaa, qamri free meeshaa yaallo, ciyaartan kaala daawada ayaa la lacag ma ahane. Sideedii dhalinyarta ayaa iyaga dhexdooda feerka isla gelaya legdanka. Marka waxaa kaaga yaab badan, gabaraa legdanka ka mid ah, mid waxay la gelay shuluqoo haddii laba derbi ah ay la gelay adiga. Marka dadkii meesha jooga marka waxay leeyihin, waraa gabar yahay oo labada tuminka ninkan waa kaa weyn yahay, yuu ku dilinaa la leeyahay. Adi saaxiibadaa marka waxay leedahay, anigu waa isku kalsoonahay. Adi ilaa labadooda waa is ogyihiin. Orahay markii la isqabto waxaa laleeyahay i ogolowyaa, dhag hawadaa kii shuluqa ahay hawadaa laga keenaa, wirraf, dadkii dhan waa yaabaa, runa u maleeyaan. Adigu filimka dhanba qooto qooto ayaa macnaha lagu sameeyey. Filimka laftirkiisa qooto qooto lagu sameeyey, sida sheekada loo dhigay, sida habka macnaha dhalinyarta shaqa la-aanta ah ee shaqo u abuurayaan. Ogaada laakiin filimkan fariintiisa fariin bulsho ayuu xambaarsan yahay. Dhalinyartu macnaha waxaa laleeyahay si walba aad dhalinyarta dhalinyaro aad u tihiin oo shaqa la-aan aad u tihiin, shaqo inaa abuuratiin weymeysiin, wax lee abuurtaa laleeyahay, waanila garab galaa. Marka shaqo dhalinyaro fara badanoo meel iska joogtay unbaa shaqadaa iska abuuranaya, af Soomaaliya ku abuuranayaan, waana u hirgelay, saaxiibayaal. Weliba xataa alla ultimada xataa saddexda saaxiibo ah laba ka mida laiska horkeenaa, ringaha loo baneynaa adiga, ringaha laadarka isku dilaya, ringaha loo baneynaa, feeraha iska tumayaan adiga. Kadib markii dambe way isfahmayaan. Markay isfahmaana laadarka soo dhexgalaa, laadarkaa labadii intay qabto feeraha ka cakisa, asagoo feeraha ka cakisaya waxaa soo gelaya ninka odaga ahaa Mammootty, muuqaalka oo kusoo gelayo. Sidaasoo filimka ku dhamaana, intuu wiilashii badbaadiyo, qaabkaasoo filimka ku dhamaana. Laakiinse haddii filimka habmaa loo dhigahe, sida loo maamuusay, sida filimka loo dhigay, war qosolka iyo qaraaxada, war aniga gacana u taaga adiga. Kan afar xidig waay, saaxiibayaal. Movie reactionkan afar xidig waayo, ku dhaafin. Haddii aad haysatid kusoo cimaamado habeenkii, haddii aad haysanna waxawaaye oo as leedahay Ramadaan waayna bisha kale u dhiga, saaxiibayaal, Ramadaanka markii laga baxo, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii Toxic la dhahayo, teaserkii yaraa markii laga soo bandhigay, haddee bulshada reer Hindi waa isgediyeen. Waxaa la dhahay Dhurundhaarow raalli ahaaw, Dhurundhaarow raalli ahaaw. Dadku waxay filayeen marka hore dadka waxay filanayeen Dhurundhaar part two inuusan clash geli karin oo filimka Toxic uu baaqanayo. Toxigaa la berberyayo adi, Toxigo walaalow joog, war adiga gooniya kuu daaweynaa, waxba meesha kuma haysid waa la dhahay, mogtahay. Teaseraa lasoo bandhigay, waa la yaabaan ku dhahay adi. Hadda waxay maraysaa, walaalayaalow, Ranveer Singh iyo Yaasho, walaalayaalow, filimadiina waa ay fiican yihiin, waa pan India movie, filmo classicgaa wadatiin. Waryaasho waxaa waaye walaalayaalow, war tol ma jirta miya, qaraabo ma jirta miya ay maraysaa sheekada. War filmadan kala baajiya, war nin walba space ha qaato, war mid walba hal bil ha qaato, war kala jooga ay maraysaa adiga. Awal micnaha waxaa la dhahay Yaashaa baaqanayo Dhurundhaar part two, qaybtii koowaadaa la daawaday, qaybta labaad waa lagu kalsoonayahay la dhahay. Laakiin meeshaan teaser waxaa la keensaday Toxic ah, waa la yaabaan ku dhaha, waa la yaabaa adiga. Reer Hindi, Koonfur Hindi maaha, waa waqooyiga Hindi, waqooyiga Hindiga Dhurundhaaraa daaweynaya waliba maldhero waa laga soo jeesta adiga.
Saanig xataa waa kuu soo baxday. Saanig waxay taagan tahay garka iyo jilbaha idin haystaa. Shan waxyaabood ay kasoo qorta aday. Mid waxay kuu sheegtay labadan filan, waxay dhahday clash ma geli karaan. Kow, laba filanoo waaweyn waaye, codsi waaye, hala kala joogo, hala kala joogo ala taagan yahay. Midda saddexaad waxaa la yidhi Yash waxa waaye tirada labaad waaye. Yash waxaa la leeyahay 3 sano kadib reer Hindi way ku sugayaan waqooyiga Hindiya, jaceylaa lagu qabaa, KGF a dadka ku gadatay, suurtagal ma aha, gooniyaa lagu daawanaa, joog aa la dhahoyaa. Waxaa kaloo la dhahoyaa labadan filim hadday saddex, qaybta saddexaad, labadan filim hadday clash galaan soo saarayaasha faa'iido kuma qabaan, ha laga joogo ayaa la leeyahay. Kan afaraad waxaa la leeyahay labadan film haddii tiyaatarka la saaro shaleemooleyda aa dhib ku qaba ayaa la leeyahay. Kan shanaad waxaa la leeyahay tiyaatarada labadood haddii tiyaatarka la saaro waxaa dhib ku qaba dadka shacibka oo labada filim raba inay daawadaan, laakiinse lacag uma haystaan, hal filinay u haystaan lacagta, maadaama qaali uu yahay filimka marka tiyaatarka la saarayo oo big movie ah. Sidaa darteed marka Saanig waxay leedahay nimanyo nabadoonaa lasoo dhex dhigaa, nimanyo hala joogo. Weliba hadda barnaamijka cadaadiska wuxuu saaraya Dhurundhaar ayuu saaraya, maxaa yeelay Yash wuxuu doortay 2023-da ayuu taariikhdan uu doortay. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay Dhurundhaar part two, waxaa laleeyahay adaa qaldan, joog markaan adiga hal in la isceshtay baasha barowsa adiga markaan adiga Dhurundhaar hadda teaser hadoo soo bandhigo, goosgoos hadoo soo bandhigo, waxba iskuma hay, waa eber waay. Marka sheekada hadda waxay maraysaa in adeerayaalow ee maraysaa. Waxaa kaaga daran Sanjay Gupta. Sanjay Gupta directorkii waxaa waaye saaxiibaya, directorka filmo waaweyn ayuu sameeyey. Ninkaan odagaa banaankiisa ku dhaca Shoot Out Wadala iyo filmo fara badan ayuu sameeyey ninkaan odagaa saaxiibayaal. Directorkan wuxuu taagaya aniga niyo Dhurundhaar ayaan daawaday qaybtii koowaad, blockbuster oo ahay, qaybta labaadna filimka aan sugayo waa, laakiin wuxuu dhahay teaserka Toxic aan soo arkay maya maya mayuu yiri, maya maya, labada filimba waa daawanaa ayuu yiri, laakiin codsiyaa wataa, labadan film hala kala leexiyo, labadan film khasaaraha ku sugan, soo saarayaasha khasaaraha ugu jirto, sidoo kale shacabka filimka daawanaya khasaaraha ugu jirto, labada film hala kala leexiyo. Marka inuu war wanaagsan soo baxa ayaa laga yaabaa oo xaaladan clashka ah la dejiyo, waayo labada film waa isku mid, waa filmo violencegooda oo badan yahay, rabshadooda ay badan yihiin, ee rated waaye, action waaye. Haddana ma aha kan jeceel waaye, kan dagaal waaye haddii la dhila waxbay ahaan, laakiin labadooda violence ee rabshadooda waa ay badan yihiin, dagaal waaye, action waaye. Marka baasha in la kala laweeciyo ayaa hadda lagula talinaa saaxiibaya. Labada filimba kulley mid unbaa reerka inuu u hara laga yaabaa, hadduusan u harina no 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 bisheri, waxba nagama gelin, labadiina isgaraaca, annagana intaa idiin fadhinaa af Soomaaligeena meeshaana ku suganaynaa 2 bil kadib halkaana ay ku garaaci doonaa kulley haddaad banaanka imaadiin saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Chiyaan Vikram ayaa wuxuu la shaqeyn doonaa directorkii hadda kahor u sameeyey filimkii Irumugadi, filimka la dhahayay oo labada door uu ku matalaya Chiyaan Vikram, midna laadarka naagnaagta iska dhigayay oo Nayanthara ay kula jirto oo foorida Nayanthara oo foorinaysay. Filimkaas directorkii sameeyey Anand Shankar ayaa hadda saaxiibayaal ku faraq xirtay. Chiyaan Vikram filimkiisa 64aad directorkan ayaa wada sicday. Labadan inay wada shaqeeyaan 2016-dii ayaa isugu dambeysay saaxiibayaal. Irumugdi marka directorkii sameeyey waxaa hadda lagu soo warrama arka Chiyaan Vikram in uu la shaqeyn doono saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka ma aha saaxiibayaal Irumugdi ma aha, sorry, waxaa lagu magacaabaa Irumugan ayaa lagu magacaabaa filimka. Anaa xarafka ereyga qalda saaxiibayaal, Irumugan ayaa la dhahaa. Anand Shankar ayaa producer ayaa director ka ahay saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana Satya Jyoti ayaa directorka. Chiyaan Vikramna waa filimkiisa 64aad saaxiibayaal, wuxuuna rabaa inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabayo saaxiibayaal Anand Shankar oo ah director blockbuster ah oo hore uu sameeyey filimkii Nayanthara ee isla waday labada door oo ku matalaya. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah masterke ninka lagu magacaabayo saaxiibayaal Ahaan Pandey. Waxaan ognahay superstar wuxuu noqday actor aada loo jecel yahay ayuu noqday. Filimkiisa ugu dambeeyay Saiyaara oo kasoo caan baxay wuxuu noqday blockbuster weyn, 500 oo crore ka tilaabay. Haddeertaan saaxiibayaal waxaa jira filim Cali Abbas Safar oo la sixiday Yash Raj Films ee soo saare ka ahayd ayaa jira. Filimkaas goordhow ayaa la diyaarinaya saaxiibayaal, 2 bilood ayay ku qaadatay wiilkan Ahaan Pandey inuu isku diyaariyo filimkan. Sidaa darteed marka hadda waxaa la sheegay bisha Maars ee nagu soo aadan ayaa duubistiisa bilaabanay. Isbuuca ugu horeeya Mumbai ayay ka bilaabanay, kadib 24 maalmood oo duubisa oo Mumbai ka socoto, 24 maalmood kadib wuxuu aadi doonaa tiimka filimkan, waxay kusoo duubi doonaa dhankaas iyo UK ayaa la aadi doonaa saaxiibayaal. Halkaas ayaana lagu soo duubi doonaa filimkan Cali Cabaas Safar oo directorka uu ka yahay, sidoo kalena oo hogaamiyaha oo ka yahay ninka lagu magacaabayo Ahaan Pandey saaxiibayaal. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabayo Ahaan Pandey 2 bilood oo isu soo diyaariyay, haddii jir ay tahay, haddii caato ay tahay, haddii qaab kale ay tahaba, waa diyaar ayaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Ahaan Pandey. Yash Raj Films ayaa soo saare ka eh, sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabayo Cali Abbas Safar saaxiibayaal.
Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Chiranjeevi filimkiisa 58aad ugu dambeyntii rajadiisa hadda waa ay fiican tahay. 31-da Maars markii la gaaro ayaa waxaa loo sameyn doonaa xafladda pujaada ee madax furka ayaa loo suubi doonaa. 31-da Maars waa waxaan ka hadlaynay. 31-da Maars ayaa xafladda daahfurka ayaa loo sameyn doonaa. Kadibna 3-da Abril markii la gaaro duubistiisa ayaa si toos u bilaaban doonto. Hadeertaan weli lama shaacinin KVN Production inay ka baxday shirkad kale ay qaadatay lama shaacinin, laakiin waxaa la leeyahay filimkan hadda ugu dambeyntii Chiranjeevi filimkiisa 158aad ugu dambeyn 31-da Maarso ayaa xafladda daahfurka loo sameynaa. Sidoo kale 3-da Abrilna duubistiisa ayaa bilaaban doonta, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii ninkii Ranveer Singh ahay aan kusoo laabay. Ranveer Singh waagaa ku bariyey. Ranveer Singh xaalkiisu bariga dhaxa waay. Maalin dhaweed waxaan idin dhahay Ranveer Singh iyo Rohit Shetty oo isla oo wada jir ah ayaa cod Gmail ah loo soo diray. Nin ka mid ahaa tiimka baalkii Lawrence Bishnoi ayaa cod Gmail ah usoo diray. Wuxuu dhaa waa idin dila, haddii kale saan minku dhaafaye, waxbaa rabaa ayuu yidhi. Laakiin hadda warcadaa soo baxa, waxaa la leeyahay Lawrence Bishnoi laftirkiisa wuxuuba taagan yahay iyo tiimkiisaba waxaan ka rabnaa Ranveer Singh 10 crore oo lacag ah inuu noo soo diro. Ayse ahayn haddee laisdhaafi maayo dhaa. Macnaha xaalku waxawaaye xaalku ma sama, familka dhan waxawaaye shaarbaha marseena ayay taageen Lawrence Bishnoi. Nimankan macnaha markii hore Salmaaqaane attack ay ku ahaayeen, wax ka hadlaya ma jirin, laakiin hadda Bollywoodka ayayba ku faafeen nimankan, saaxiibayaal. Inay dad kaloo cusub yihiinna ma ogi oo Lawrence Bishnoi lagu qaraabanayo, laakiin markaan Lawrence Bishnoi ayaa xaaladda soo istaagtay. 10 crore ayayna codsadeen, saaxiibayaal, Ranveer Singh. Haddii kale waxaa layidhi nafturuq waayo. Kolley marka Ranveer Singh wuxuu ku jawaabi doono aa laga warsugi doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.